Wcala aalihi wa asxaabih wa atbaacihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistaani raximah allahu tacaala: baabu karaahiyati sawmi yowmi shak. Wuxuu ku saabsan yahay karaahiyada la nacay soomu yowmi shakin, maalinta la yidhahdo yowmu shakiga in la soomo. Yowmu shaki waa maalinta bishii 29 intay dhammaatay 30-keedii bishii aan la xaqiijinin in la arkay, dadkuba ay ku sheekaystaan, sheegsheegaan bishii, ru'yadeedana ayna sugnaanin, ama warar baa soo dhacay qof inuu arkay, makhraatigiisii iyo warkiisina waa la radiyey, ama laba qof oo labaduba ay noqdeen dad faasiqiin oo lagu kalsoonayn. Marka cadamu hubuuti ru'yati alhilaal bishahaadati cadlin aw akthar, in bishii aragtideedii ay sugnaan weydo, wararkuna ay mutarakuteen noqdaan, waxaa la dhahaa yowmu shak. Habeenkaas maalintiisa soonkaas yowmu shaki baa la yidhaahdaa. Bishana waxaa lagu soomaa yaqiin, biru'yati alhilaali yaqiinan, in bishii la arko si lagu kalsoon yahay, ama bishii 30-keeda ay dhammaato. Taasaa marka yowmu shaki lama ogola. Marka macnaa waa saas. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi bnu Numayr qaala akhbaranaa Abu Khaalidin Alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan can Camr bni Qaysin can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamdaani can Sila ibnu Zufar qaala, Sila wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda Camaar, Camaar ibnu Yaasir radia allaahu canhu ardaah. Isagii aabihii iyo hooyadiisba saxaabay ahaayeen, weliba min alsaabiqiina alawaliin bay ahaayeen. Wa miman uuduu fi llaahi ayay ka mid ahaayeen, dadkii Ilaahay dartii diinta loogu dhibay, xataa qaala calayhi salaam: sabran ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Marka Camaar ibnu Yaasirin wa ummuhu Sumaya, hooyadiina Sumaya ayaa la dhihi jiray, wa hiya awalu shahiida fi lislaam, gabadh islaamka u dhimata oo diinta loo dila darteed gabadha u horreysay bay ahayd. Wuxuu leeyahay marka Sila ninka la yidhahda Ibnu Zufar, min kibaari taabiciin ka mid ah fudalaa'ihim, kunnaa waxaan ahayn cinda Camaar, Camaar binu Yaasir radia allaahu canhuma agtiisaan joognay, fi lyowmi aladii maalinta yushaku fiihi la shakisan yahay, oo bishii ma la arkay, ma sugnaatay, maya, isku hayo. Fuutiya waxaa loo keenay bishaatin, neef ari ah hilibkiiba loo keenay, kama fi Tirmidi musliya, neef ari ahoo lasoo solay hilibkiis. Fatanaxaa waxaa ka dheeraaday bacdulqowm, dadkii meeshaa fadhiyay qaar ka mid a ayaa ka dheeraaday oo ka durkay, inay cunaan bay diideen. Faqaala Camaar baa wuxuu yidhi, intuu la hadlay oo yidhi: soo dhowaada, cuna. Cafwan, faqaala Camaar baa wuxuu yidhi: man saama hada alyowm, yacni inay cunaan buu rabaayo, dee dadkaa cunaayo, laakiin diididda ay diideen buu rabaa inuu u sheego inaynan bannaanayn. Daliil waa kan. Wuxuu leey nabiga calayh salam, wuxuu leeyahay Camaar: man saama, qofkii sooma, hada alyowma maalintan, faqad casaa Abalqaasim sala allahu aleyh wasalam, wuxuu caasiyey Abalqaasim oo nabigeenna ah sala allahu alayh waali wasalam. Hadalkaasna wuxuu leeyahay xukm almarfuuc, xukm marfuucah oo nabiga loo kor yeelay ayuu la mid yahay, liannahu saxaabi ma dhihi karo min qibali ra'yihi cisyaan iyo dembi iyo qofku ma xukumi karo hadduuna nas haysanin min kitaabin aw sunna saxiixa. Marka hadalkii Abu Hureyre oo kale la mid tahay.
Ninkii markii salaada la aadaamay masaajidka ka baxay uu yidhi kan waxaa weeyaan nabigu Abalqaasim buu caasiyey, isagana u dhihi jiray radia allahu canhu, ama hada faqad casa Abalqaasim. Marka waxaa weeyaan in maalintaa la soomo ma bannaano wey macnuhu. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii man yasiru shacbaana, qofka Shacbaan, bisha Shacbaan la xiriirinaya soonkeeda biramadaana, Ramadaan. Suu Shacbaan u soomaayey buu Ramadaan ku galay, Ramadaan geliyey. Qaala xadaanaa Muslim bn Ibraahim Alfarahidi qaala akhbaranaa Hishaam bin Cabdillaahi Addistiwaayi Sambar can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata Azuhri can Abi Hurayrata Adawsi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tuqadimuu sawma Ramadaana, ha kala hormarina, biyowmin bisawmi yowmin, maalin soonkeedu, walaa biyowmayni, laba maalmood soonkooda kala hormarina. Ramadaanka maalinta ka horreysay Shacbaan aakhirkiisa iyo labada maalmood ee Shacbaan u dambaysay iyo ha soomina deena Ramadaanka kusoo xijisiinina, ilaa an yakuuna inuu yahay sawmun soom yasuumuhu uu soomi jiray rajulun nin, soon caado oo qofka uu lahaayo u soo socdo u taxnaa oo maalinta Isniintii iyo Khamiistii iyo siyaamu yowmin wa ifdaaru yowmin soom usoo socdo wardi ah hadduu jiray mooyeene, falyasum dalika sooma, soomka markaa ha soomo, dhib ma laha. Haddii Khamiistaadii ku hagaagto aakhir ayaamu Shacbaan, Shacbaan maalinta ugu dambaysa oo Ramadaanna berri uu yahay ood soomta, dhib ma laha, wardigaadii unbaad la imaatay. Waxaa la diidan yahay marka qofka asaga oon muctaad ahayn oo arrintaa ayadaan caado u lahayn inuu iska soomaa la diidan yahay. Marka faradkii iyo sunnadii ay isku darmadaan, xooggii la rabay inuu Ramadaanka ku bilaabana uu ku daciifo Shacbaan isagoon arka horeba caado u lahaan jirin, taasaa la diidan yahay. Laakiin hadduu Shacbaan iska soo soomo oo soonkeeda uu iska sii badiyo, sunnadiina arrintaasna caado ay u ahayd, iyadoon dhib ma laho. Waan arki doonaa nabiga alay salaam inuu soonka Shacbaan ugu badnaa wuxuu soomo. Xadaana Axmed bnu Xambal Ashaybani qaal akhbarana Muxamed bnu Jacfarin akhbarana Shucba can Tawba Al-Canbari can Muxamed bn Ibraahim Ataymi can Abi Salamata Zuhri can Umi Salamata Hinda binti Abi Umaya radia allahu canha um lmuminiin can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam anahu nabigu lam yakun muunan ahayn yasuumu kii sooma min asanati shahran taaman, bil taama oo dhammaystiran muuna nabiga bil muuna soomin ilaa Shacbaana mooyeene. Yasiluhu biramadaana, Ramadaan buu ku xiriirin jiray nabiga calayh salaam. Shacbaanta aad buu soomi jiray, laakiin fi saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Shacbaan oo dhan ma wada soomin, wax yar mooyeene waa wada soomi jiray Shacbaan, laakiin ma wada dhammaystirin. Marka yasuumu Shacbaana kullahun waa soo aroortay. Marka akarka mararka qaar kulli waa lagu idlaaqaa oo way dhacdaa, waxaana caddaynaya inaan loola jeedin kulligaas xadiista kale oo saarif ah min xadiidi Caaisha wahayriha. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii karaahiyati dalik. Dalikada waxaa weeyaan silatu Shacbaan biramadaan, in Shacbaan sidii loo samey Ramadaan la geliyo karaahiyadeeda. Liman yaa loo nacaa? Liman lam yactad bidalika, waa qofkaan arrintaasi caado iyo curfi iyo wardi iyo aynan u ahayn. Amaa kuwan banneeyey ee xadiista bannaystay waa qofkii arrintaasi caado ay u ahayd, ilaa rajulun kaana yasuumu sawm falyasumhu. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala akhbarana Cabdulcaziiz bnu Muxamed Idaarawardiyi qaal qadima Cabaad bnu Kathiir almadiina ayuu soo galay. Ninka la yidhaha Cabaad bnu Kathiir yaa wuxuu soo galay almadiina, magaalada Madiina. Hadduu soo galay famaala ilaa majlis Alcalaa. Madiina caan waxay ku tahay xalqaadka iyo majaalista cilmiga ah iyo min qadiimi zamaan ila yowmina hada caado u laheed in la fadhiisto masjidka nabiga calayh salaam oo duruusta lagu aqriyo ilaa yowmina hada, kama zuulin min cahdi saxaaba ilaa maanta. Marka wuxuu leeyahay Cabaad binu Kathiir baa wuxuu soo galay Madiino, famaala wuxuu ku leexday ilaa majlis Alcalaa. Marka halka waxaad garanaysaa majaalis baa jirtay. Wuxuu si gaara ugu leexday majlis Alcalaa, Alcalaa bin Cabdiraxmaan ibn Yacquub. Fa akhada biyadihi oo taabiciya, fa akhada wuxuu qabtay biyadihi, aakhidku waa Cabaad, Cabaad baa wuxuu qabtay biyadihi yadi Alcalaa, Cala gacantiisu saa u qabtay. Faaqaama waa istaajiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma ina haada, ninkan oo la yidhaahdo Alcalaa ibn Cabdiraxmaan yuxadiu can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan bin Yacquub wuxuu iga warramay can Abi Hurayrata uu ka sii wariyey aabihiisna ana rasuula Allah nabiga calayh salaam qaala inuu yidhi: ida intasafa Shacbaanu, Shacbaan markuu nis gaaro oo kala bartamo, falaa tasuumuu, ha soomina.
Xadiidkaas waxaan ka saaraa Alcalaa bin Cabdiraxmaan yarwi can abihi can Abi Hurayra. Faqaala Alcalaa, calihii arrinkaas lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi: Allahuma ina abi xadaanii can Abi Hurayra can inabiyi sala allah alay slam bidalika. Asagana waa asnada, sanadkii uu taxay. Wuxuu yidhi: anna Ilaahayow, aabbahay baa ii warramay, Abu Hurayruna ka warramay, yaa u warramay can inabiyi sala allah alay slam bidalika, arrinkaas waa sidaa uu sheegay: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, asoomina. Marka arrintaasi iyo inuu Shacbaan nabiga calayh salaam uu soomi jiray inta badan inta ugu dambaysa, xataa uu maalmo yar mooyeene, iyo xadiistaa soo maray ilaa rajulun kaana yasuum falyasumhudi iyo xadiistan tacaarud baa ka dhexeeya daahirka. Waxaasa lagu jamcinayaa qofkii dee awal caado u lahaa waxba la dhibaato male, laakiin adigoon arrinta caado u lahayn inaad haddaad awalu Shacbaan aada soo soomin, aakhirkuun inaad ka bilowdo ama nisfi Shacbaan aad soonka ka bilowdo, taasaa la diidan yahay. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Thawriyu, Sufyaanu Thawri baa wariyey, wa Shibli ibnu Alcalaa wa Abu Cumays wa Zuhayr bnu Muxamed can Alcalaa, Calaa bay ka wariyeen, oo Alcalaa bin Cabdiraxmaan intaasoo dhan ba ardadiisa weeye. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa kaana Cabduraxmaan, wuxuu ahaa Cabdiraxmaanka waa Cabdiraxmaan Almahdi, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, laa yuxadiu bihi, xadiidkan isagaa muunan ka warin jirin oo muunan warin jirin mana sheegi jirin min xadiid Alcalaa. Qultu liAxmed, Abu Daawuud ba wuxuu leeyahay, waxaan ku yidhi Axmed bin Xambal: lima, oo maxaa dhacay oo Cabdiraxmaan ibn Mahdi una xadiidkan u warinaynin oon u sheegi jirin? Qaala wuxuu yidhi: liannahu Cabdiraxmaan ibn Mahdi kaana cindahu, agtiisa waxaa ahaa, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yasilu Shacbaana biramadaan, kanuu haystay in Shacbaan uu la xiriirin jiray ilaa Ramadaan oo uu soonka wadi jiray, oo nisfi Shacbaan aakhirka gadaasheeda uu soonka wadi jiray nabiga, kanuu Cabdiraxmaan haysta, oo xadiis saxiixa. Wa qaala Alcalaana wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu alay wasalam, wuxuu ka sheegay khilaafa warka Cabdiraxmaan uu haysto wax khilaafsan oo ah ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu ayuu Alcalaa bin Cabdiraxmaanna sheegay. Saas darteed buu kaana laa yuxadid, xadiidkiisa muuna qaadan jirin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: walaysa hada cindii, agtayda arrinkaa ma aha, khilaafuhu, yacni Calaa wuxuu sheegay khilaafuhudaasi agtayda ma ahaanin, walam yajib bihi, xadiidkana lama imaanin hayru Alcalaa, Alcalaa can abihi unbaa xadiidkana laga wariyey. Ha laga wariyey de Calaa ninka la yidhaahdo Calaa bin Cabdiraxmaan bin Yacquub waxaa wax ka wariya alimaamu Maalik, maca Imaam Maalik lagu yaqaana shiddat intiqaad arijaal, ragga aad u naqdin jiray oo iska ilaalin jiray. Muslimna asana fii saxiixihi waa xujaystay, kadalika Bukhaari waa soo qaateen. Marka tafarudkiisaasi waa la qaadan, laakiin waxaa la dhihi xadiidkiisaasi daciif mae, waa saxiixe, kuwa kale iyo asaga unbaa la jamcini. Ida intasaba Shacbaan falaa tasuumu iyo kuwa kaana yasilu Shacbaan biramadaanadaas waa dadka qofkii caado u lahaa dhib ma laha, qofkii laakiin aan soo wadin inuu Shacbaan un la fiirsado, nacam, ama aakhirkeedu uu kala boodo ama uu xiriiriyo Shacbaan iyo Ramadaan, tanaa la diidan yahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay shahaadatu rajulayn, laba nin makhraatigood ay ka makhraati kacaan calaa ru'yati hilaali Shawaal, bisha Shawaal Ramadaan ka dambaysa soonfur la yidhaahdo, hilaalkaas iyo bisha aragtideeda haddii laba qof ka markhaati kacaan oo dheen laba ayagoo ay dhawaan aragnay, waa la qaadanaya. Waana masaa'isha Bukhaari isku hayaan, farqi baan u dhexeeya bayna ru'yati Ramadaan wa hilaali Shawaal. Ramadaanka qof hal qof oo cadli oo lagu kalsoon yahay hadduu dhawaan arka waa lagu soomi. Laakiin afurka Ramadaanka la afuraayo Shawaal laba qof waa inay yaa ugu yar oo cadli ah, saasaana xoog badan jumhuurta ku tageen. Xadaana Moxamed bin Cabdiraxiim Abu Yaxya Albazaaz qaala anbana Saciid bnu Sulaymaan qaala akhbarana Cabaad bnu Cawaam Alwaasidi can Abi Malik Alashjaci wasmahu Sacd bnu Taariq Abi Malik akhbarana qaala akhbarana Xuseyn bn Alxaarith Aljadali min jadiilata Qays, jadiiladii reer Qays wey, ana amiira Makkata, magaalada Maka Mukarama amiirkeedii yaa khadaba khudbeeyey, khudbuu u istaagay. Uma qaala wuxuu yidhi: cahida ilayna rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu noo dardaaramay an nansuka liru'ya. Cahida bimacnaa awsaa, waa amar, wuxuuna amray oo noo dardaarmay an nansuka, inaan xajinno nusuga iyo xajka liru'yati, aragtida aan maalinta Carafa iyo maalinta 10aad ee jamaraadka iyo Xajar Akbar iyo arag waa inay bishaas Dilxija ay ku sugnaatay. Fain lam nara, haddaanan arkin oo washahida shaahidaa cadlin, laba qof oo caadil ah cuduula lagu kalsoon yahay dayaanadooda iyo diintooda iyo dabdigooda ay maqhraati kacaan, Nasaknaa, waan ku cibaadaysanaynaa, bishahaadatihima, markhaatigooda. Sidaasuu ku khudbeeyey. Fasa'altu Alxuseyn bn Alxaaris buu leeyahay, ninka la yidhaahdo Abi Malik Alashjaci yaa wuxuu leeyahy, waxaan weydiiyey, sa'altu Alxuseyn bn Alxaaris Aljadali, yaa waxaan weydiiyey, man amiiru Maka? Waayo amiirka Makee leedahay wuu noo warramay oo khudba uu noo akhriyey. Faqala wuxuu yidhi, laa adri. Marka hore wuxuu yidhi, ma garanayo yidhi. Uma laqiyanii bacdu, kadib uu ila kulmay buu yidhi oo aan ishellay. Faqaala wuxuu yidhi, huwa Alxaaris bnu Xaatib, wuxuu ahaa amiirkii Maka een sheegaya Xaaris ibnu Xaatib, akhuu Muxamed bnu Xaatib, walaalkiis. Uma qaala alamiiru, amiirkii wuxuu yidhi buu yidhi, ina fiikum man huwa aclamu billaah. Khudbadiisii wuxuu ku daray, waxaa inagu jira dadow man dad huwa aclamu billaahi, ilaahay maaratay iga yaqaana, wa rasuulihi, rasuulka, mina aniga, dad alle iyo rasuulba iga kiin yaqaana oo cilmiga iyo aqoonta macrifada Ilaahay loo cilmi lahaada iyo rasuulka dad iga yaqaana ayaa inuu dhex jira. Wa shahida hada min rasuuli illaah, warkaa inii sheegayna wuxuu xaadiray oo wariyey min rasuulilah, nabiga calayh salaam buu goobjoog u ahaa, qofka asaga iga cilmi badan. Wa umaa intuu ishaaray biyadii, gacantiisa, ilaa rajuli, nin intuu nin farta ku fiiqay wuxuu yidhi, nin iga cilmi badan oo alla iyo rasuulba iga yaqaano arrintanna goobjoog u ahaabaa inala joogaba. Qaala Xusein mar labaad, Xusein bin Alxaaris Aljadali baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku idhi lishaykhin ilaa janbi, nin dhinaca iga fadhiyey markuu khadiibkaasi uu warkaa sheegayay baa waxaan ku idhi, man hada aladii awmaa ilayhi alamiiru, midka uu amiirku ishaarayay waa kuma ee uu lahaa ilahay rasuulka iga yaqaana warkaan sheegayna maqhraati ayuu ka ahaa. Qaala wuxuu yidhi, hada Cabdullahi bin Cumar, waa Cabdullahi bin Cumar ninkuu sheegayay. Wasadaqa, run buu sheegayoo kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa aclamu billaahi minhu, kii ka yaqaana amiirkaasi billahi alla minhu xaggiisa. Faqaala bidalika amaranaa rasuulu llah. Ibnu Cumarna waa markhaati furay, wuxuu yidhi waa run oo sidaasuu nabigana amray sala allahu alayh waali wasalam in maaragtay bisha Dilxije iyo bilaha waxaan Ramadaan ka ahayn laba qof oo caadil haddii la helo ay markhaati kacaan waa lagu kaaftoomaya, waa la qaadanaya. Ramadaanka hal qofaa ku filan oo inta badan bisha Ramadaan macnaha degdegiisii iyo looma qofkii arkay tuhume iyo shaki ba masii lahaa, laakiin ka bixidda Ramadaanka laga baxaayo xoogow in la yar xoojiyo ayay u baahan tahay oo laba qof la gaarsiiyo. Xadaanaa Musadad bnu Musarhadin wa Khalaf bnu Hishaam Almuqri qaala waxay yidhahdeen, akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Mansuur ibn Almuctamir can Ribciy bni Xiraash can rajulin, nin min asxaabi nabiy ka mida sala allah aleh wasalam. Marka jahaalada dhib ma laha, saxaabada haddii lagu sheegay inuu yahay dhib ma leh. Jahaalatu saxaaba laa tadur liannahum cuduul bitacdiil illahi, dhammaan waa dad musakiin oo la taskiyeeyo, Ilahay uu tacdiiliye weeyaanoo tuhmo ma leh. Saxaabiba haddii lagu yihahdo khalaas, intaasa kaaga filan, intaasa kaaga filan. Marka waa sidaa madhab ahlusunna wa ahlulxadiid sidaasay qabaan. Saxaabatu rasuulillaahi agtooda manqaba iyo mansalo weyn bay ka taagan tahay. In markaa saxaabi nabi intii la sheego aad hadal iyo tuhmaba gelgeliso waa dhaawac aad gelinayso shareecada, shareecada ayaad dhamaysaa. Lianna tuhmatu saxaaba, saxaabada oo la tuhmaysto, tuhmatun fi naqli, muxuu waxay dhahaan atuhmatu fi naaqil tuhmatun fi naql fi lmanquul. Naaqilka wax soo naqliyey haddaad tuhmiso, soo naqliyey diinta soo xumbaaray haddaad tuhunto, wuxuu soo xumbaaray oo diintii baad tuhmaysaa. Saa weeyaan. Saxaabada nabiga calayh isalaatu wasalaam waa meel iqa ah oo kalsooni ah oo qiimo badan bay ka joogaan muslimiinta ehlu xaqa ah. Qaala wuxuu yidhi, ikhtalafa annaasu, dadkii baa iskhilaafay, fii aakhiri yowmi, maalinta ugu dambaysay, min Ramadaan bay isku khilaafeen oo waa bisha way bilaatay, laba bilaan lama arkin. Faqadima caraabiyaan, laba nin oo reer baadiyaha soo galay oo baadiyihii ka yimid, magaaladii bay yimaadeen. Fashahidaa, way mara kaceen, cinda nabiyi, nabiga calayhi salaam agtiisa ayay mara kaceen, la ahallaa, inay arkeen, alhilaala, bishii Shawaal, ams, shalayto, cashiyatan, galabti, xalay maqribkii baan aragnay ka dhigan tahay. Fa amara rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu amray annaas, dadka, an yufdiruu. Maalin 30aad bay soomanaayeen, afura bishii xala la arkay, Shawaal baa ku jirtaan. Zaada Khalaf wuxuu fii ziyaadi waan yaqduu fii xadiidihi wa an yaqduu, inay kallahaan, ilaa musallaahum, meesha musallahana ha lagu kallaho, ciidda ha la aado, hana la afuro nabiga calayh salaam. Hadduu xilligii ciidda ay dhammaatana berri dib baa laskaga dhigan karaa. Shaciiradaasi iyo kulanka muslimiintu dhibaato male, maalinta ka dambaysa waa la iska ciidi karaa, laakiin waa in la afuraa kol hadday sugnaatay Ramadaan inuu dhammaado Shawaal ay tahay, maalin ciida lama soomi karo. Baabun fii shahaadati alwaaxidi, hal qof markhaatigiis, calaa ru'yati hilaali Ramadaan uu ka markhaati kaco bisha Ramadaan aragtideeda, hal qof oo cadli oo lagu kalsoon yahay hadduu dha bishii waan arkay, waa la qaadanaya, ama nin ahaado ama naagaado ama xor ama cabdi, wax waadaba.
Xadaana Maxamed binu Bakaar bn Rayaan akhbarana Alwaliid yacni ibn Abi Thawr. Qaar baa sidaa qaba oo waxay leeyihiin ru'yat hilaal Ramadaan khabar weeye iyo ma waa shahaada. Haddii shahaada la dho markaas rajul aw imra'ataani waa saas markaa ay isku hayaan. Hal hiya khabar ikhbaarun am hiya shahaada? Xadaana Maxamed bnu Bakaar bn Rayaan akhbarana Alwaliid yacni bn Abi Thawr xa waxadaana Xasan bnu Caliyin qaala akhbarana Xusein yacni Aljucfi can Zaa'idata bni Qudaama almacna macna waaxid buu ka wada, can Simaak ibni Xarb can Cikrima can ibni Cabaasin qaal jaa acraabiyu nin reer baadiya u yimid ila nabiyi sala allah alay waali wasalam, faqaala wuxuu ku yidhi: inii ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay, nabi allow. Qaala Alxasanu fii xadiidihi wuxuu yidhi yacni Ramadaan buu ka jeedaa, bishii Ramadaan hal qof baa ku filan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu weydiiyey: atashhadu maqiri an laa ilaha ila Allah? Baadiyu ka iman la yaqaanay oo dadkii madaniga ma aha, marka waxaa la iska ogaanaya inuu muslim yahay. Qaala nacam habi. Qaala atashhadu maqiri ana Muxamadan rasuulu llah? Qaala nacam haa. Qaala yaa Bilaalu, Bilaalow, adin fi nnaas, dadka waxaad iclaamisaa oo u sheegtaa falyasuumuu qadan, berriha soomaan. Ramadaanka waa la arkay. Ninkaasi muxuu ahaa muslimnimadiisa daahirka kol haddii la ogaado, waxba shardi maaha in baatinkiisii iyo khafaayaadka umuurkiisii iyo lasii ogaadee, waxaa ku filan daahirkaa ku filan, daahirkaa ku filan. Sidqa lahjadiisii iyo cadaaladiisii muxuu ahaan jiray iyo dib loo raaco unbaa kol hadduu daahirka fiican yahay. Xadiidku daciif weeyaan, laakiin waa inoo imaan doonaa xadiid Cabdullahi bin Cumar in hal qof lagu soomi. Xadaana Muusa bn Ismaaciil qaal akhbarana Xamaad can Simaak bni Xarbi can Cikrima anahum shakuu, waxay shakiyeen fii hilaali Ramadaan maratan, mar bay shakiyeen. Fa araaduu waxay damceen anlaa yaquumuu inayna istaagin taraawiix walaa yasuumuu ayna soomin berri. Bisha haddii sugnaan weyda waxba yaana taraawiix la tukanin la soomin iyo waxbaa la sheegay aan la hubin, wararkaasaa shakigaasaa dhacay. Fa jaءa acraabiyu nin reer baadiya yimid min alxara, wuxuu ka yimid xaradii, xarat lmadiina. Xaradu waa dhagaxyar madow oo magaalada Madiina duleedkeeda ku yaalay ayaa xaraad la dhihi jiray, oo shiira madow oo dhagaxyo madow ood moodo in saliid iyo wax lagu daadaadiyey oo madmadow oo yaad arkaysaa, oo Madiine labada geesba kaga taalay. Halkaasoo ka yimid oo dee baadiyihii baa korka kalena ka sii degan, xaggaasuu ka soo dhaadhacay oo magaaladii buu yimid. Fa shahida wuxuu qiray annahu ra'a alhilaala, bishii inuu arkay. Fa utiya bihi nabiyu, ninkii baa nabiga loo keenay sala allahu alay waali wasalam si loo tahabudo oo loo hubsado wuxuu yahay. Faqaala wuxuu yidhi: atashhadu ma qiraysaa buu nabigu yidhi an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah? Kalimatu tawxiid baa lasku dhahaa. Qaala nacam haa, waan qiraya. Washahida wuxuu qiray anahu ra'a alhilaal bishan inuu arkay bacda shahaada markuu qiray. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray nabigu, fanaadaa fi nnaas, dadka ogeysii baa la yidhi. Bilaal markaa dadka buu dhex dhawaaqay an yaquumuu inay kacaan salaatu taraawiix wa an yasuumuu berri inay soomaan. Qaala Abu Daawuud rawahu jamacatu can Simaak can Cikrima mursala walam yadkur alqiyaama axadun, qofna ma sheegin wa an yaquumuudaasi ilaa Xamaad bnu Salama. Riwaayada Xamaad ibnu Salamata can Simaak ibnu Xarbi bas ah wa an yaquumuu ku dartay. Xadiidku daciif wey. Qaala xadaana Maxmuud bnu Khaalidin wacabdullahi bnu Cabdiraxmaan Asamarqandi wa ana aniga buu leeyahay ama wainaa anagu lixadiiihi wa ana lixadiiihi atqan. Laba nin buu le sheegay oo mashaayikhdiisa ka mida Abu Daawuud, Maxmuud bnu Khaalid iyo Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Asamarqandi. Wuxuu leeyahay xadiidkan Cabdiraxmaan, Cabdullahi bin Cabdiraxmaan baan atqanu ka xifdin badnahay oo ka sugid badnahay min xadiidi Maxmuud, Maxmuud xadiidkiisa. Labadaba uu ka wariyay, laakiin kan xadiidkiisa aad u sugay buy. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Marwan baa noo warramay, huwa bnu Muxamedin can Cabdillaahi bni Wahbin can Yaxya bni Cabdillaahi bni Salimin can Abi Bakr bni Naaficin can abihi can ibni Cumara qaal, Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi taraa annaasu lhilaal, dadkii baa bishii istustusay, yani istustusay waxa ma arkaane ee waxaa weeyaan tajamacuu inay arkaan darteed bay usoo aruureen, inay arkaan darteed ayay usoo aruureen oo iskugu imaadeen oo bisha fiiriya, bal halka ka fiiriya, bal halka ka fiiriya. Taraa annaas waa saas. Fa akhbartu markaasaan waxaan sheegay rasuul Allah, nabiga alay slam u sheegay anii ra'aytu, ani inaan arkay. Oo marbay bishu intii wax yar qof isha ku dhuftay daruur geli kartaa. Marka wuxuu yidhi anaa isha ku dhuftay, nabi allow. Fa saama, waa soomay nabiga calayh salam, wa amara naasa bisiyaamihi, in la soomo ramadaankii buuna nabiga dadkii amray sala allahu alayh waali wasalam. Marka daliil weeyaan in hal qof uu ku filan yahay ramadaanka hadduu dhawaanka qof muslim oo lagu kalsoon yahay waa lagu soomaya. Beled dhan oo marka soonka wada shaaciyey oo maxaakimtooda ay caddeeyeen oo muxuu ahaa la wada fatwooday oo culimmadii ay dhan isku raaceen, in markaa hadal la geliye ma aha, in hadal la geliye maaha. Laa siyama hadda duwalkan aduwal islaamiya iyo muxuu aha Eeshiyada waxa ku yaallay iyo muslimiinta maaragtay Khaliijki iyo ardul xaramayn iyo xaramayn iyo kuwa ayagu isku si baaba nahayba, madaalicdeena xataa waa isku mid, waxba ma kala duwanin.
Waxaan kala duwannahay male. Mararka qaarkood isku mar baa salaada gallaa, mararka qaarkoodna waxyaalo ka yar baan yaan kala dameyna, gaar ahaan xarameynka maba kala baxsan inta badan. Ayib, marka haddii qof muslima uu dhaho waan arkay, muslimiintuna ay taxqiijiyaan, lagu kalsoon yahay, waa lagu soomayaa, waa lagu soomayaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii tawkiidi suxuur, suxuurta in la suxuurto adkayntii la adkeeyey waa sunna mu'akada, sunna mu'akada weeyaan. Waana barako. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka baa soo aroortay, baraka ku jirtee. Barakadan waxaa ka mid a in sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay, qofkii ku camal fala sunnadaasna baraku helay. Cuntadaa la cunaayo inaad xoog iyo daacadii cibaadadii aad ku xoogaysato ood maalintaasi aad shaqooyinkaadii iyo danahaadii iyo cibaadadii kaleba aadan ka daciifin, barakadii bay ka mid tahay. Qaala xadaana Musadad akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Muusa bn Caliy bn Rabaax can abihi can Abi Qaysin mawla Camr bn Caasin can Camr bn Alcaas radia allahu canhu, Camr bn Alcaas ibn Waa'il Asahmi, saxaabiyun jaliil, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala allahu aleyh waali wasalam, nabig wuxuu yidhi: ina fasla maa bayna siyaamina, annaga soonka annaga iyo wa siyaami ahlilkitaab waxa kala farqiya, fasli macnaa farqi wey, ina fasli ina farqa maa bayna siyaamina, soonka annaga iyo wa siyaami ahlilkitaab waxa kala farqiya ay ku kala duwan yihiin aklatu saxar, waa suxuurta cunideeda. Ahlukitaabka iyagu waxaa weeyaan min alcishaa ila alcishaa, kol haddiiba gobolka ay u dhaco ilaa habeenka dambe unbay ku yeran jireen, caawaasoo dhan habeenka waxma cuni jirin, saasay ahaan jireen. Ilahay markaa ilahay waa noo takfiifiyey, waa noo fududeeyey aakhir leylka in cunto la iska cuno oo 12-ka saace maalinta uun dadku ay soomanaadaan. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr ayuu yidhi. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man sama suxuura, qofkii suxuurta ku magacaabay alqadaa, ku magacaabay qadaa, liannahu qada waxay dhihi jireen cuntada subxii la cunay qada dhihi jireen. Marka dambea dadku saddex ka dhigteen, awal laba wajba unbaa jiri jirtay, waa laba wajba unbaa jiri jirtay, in subaxdii cunto la cuno habeenkiina la casheeyo. Marka dadkii waxay ku darsadeen duhurkiina in laiska jabiyo iyadana la cuno, weliba taasaa si fiican loo cunaa. Quraac iyo qado iyo casho ayaa meesha laga soo saaray. Baadiyaha disaan baa lahaan jiray, inta aroortii wax la cuno, xoolaha la raaco, caawa unbaa lagu soo hiran jiray, unbaa lagu soo hiran jiray. Ree magaalka marka dhexday gashadeen, kuwana way ka sii dareen 4 saac ayadana waxbay gashadeen, waa la sii wadaa. Dayib, suxuurtii marka waxaa lagu magacaabay qadaa liannahu qadada waxay ahayd aroortii la cuni jiray, qofka suxuuranayana sida isagoo quraacday oo kale u dhow yahay. Marka qadada sidii ay jidhka bini aadamka ay dheef u siiso oo xoog ugu yeesho maalintaasi ayuu markaas suxuurtuna waa saas. Xadaana Camr bnu Muxamed Naaqid qaal xadaana Xamaad bnu Khaalid Alkhayaad qaal akhbaranaa Mucaawiya bnu Saalixin can Yunis bnu Sayfin can Alxaaris bni Ziyaadin can Abi Ruhmin can Cirbaad ibni Saariya radia allahu canhu ardaa, Abu Najiix, saxaabada laba nin basa Abu Najiix la dhaha. Qaala wuxuu yidhi: dacaanii rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yeeray, ila saxuuri, suxuur buu igu yeeray. Waa cuntadii markii siinka la kor dhabo, suxuur markii la waa ficilkii iyo cuntadii, cunitaankii baa suxuur la dhahaa. Saxuurna waa dacaamka, suxuurna waa ficilkii iyo cunidii. Ila saxuuri buu igu yeeray fii Ramadaana, Ramadaan. Faqaala wuxuu igu yidhi: haluma kaala ila alqadaa'i lmubaarak, qadadan barakaysan kaala u imow. Suxuurtu waa mubaarak wey. Qala xadaana Abu Daawuud qala xadaana Cumar bn Xasan bn Ibrahim qala xadaana Moxamed bn Wasiir Abu Mutarifin qala xadaana Moxamed bn Muusa can Saciidin Almaqburi can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay waslam qala: nicma suxuur lmu'min, muminka suxuurtiisa waxaa ugu wanaagsan atamru, timir. Wax lagu suxuurto timirta ugu fiican. Afurkana maxaa la yidhi? Ayadaa ugu fiican, waa imaan doonaa. Marka timirtu laha khaasiya, timirtu waxaa weeyaan waa dacaam hadaa ayuu noqdaa, cuntuu noqdaa, faakihana way noqotaa. Marka waana fiican tahay, caafimaadkana waa fiican tahay, dacfiga qofka iyo tabardarradiisi iyo wax o dhanba xoog ay siinaysaa. Walidalika nabiga calayh salam ku yidhi Caaisha: beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahl, guri aan timir oolin ehelkiisa waa gaajaysan yihi. Timirtay ku tala saddexda xaba aad ku dhufato, biyaha iskaga cabto, waaba fiicnaanaysaa. Xadaana Musadad qaal akhbarana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Cabdillahi bni Sawaad Alqushayri can abiihi qaal: samictu Samurata bnu Jundub baan maqla yakhdubu, khudbayn, wahuwa yaquul, asagoo le: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yamnacanna min suxuurikum, suxuurtiinna, waqtu suxuur baa hadda laga hadlaya, suxuurta waqtigeeda. Laa yamnacanna, yuuna reebin, min suxuurikum, suxuurtiinna, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisa yuuna inaga reebin. Inaad suxuurataan Markaad Bilaal aadaankiisa maqashaan, ha ka istaagina suxuurta ee wata, iska cuna. Walaa bayaadul ufuqi, jihadaasi caddida ay caddaatanayeen inaga reebin. Alladii bayaadka haakadaa sidaa un u taagmi, xataa baad cuntada wadi kartaan, yastadiiru, xataa yastadiir, ilaa uu saa u faafo, xataa yastadiir, xataa yastadiir albayaad caddidii. Macnaha waxaa weeyaan laba shay. Bilaal horta aadaanka hore u aadaamaa, aadaanka horena xilligii suxuurta weeyaane, maaha xilligii salaada. Cuntada iska cuna aadaanka Bilaal haddaad maqashaan aadaanka hore. Dayib, waxaa kaloona dan ka gelaynin waxa la yidhaahdo fajrulkaadibka la yidhaahdo, oo intuu sidaas oog u kaco iftiina meeshaas waaguu ka barya saa u kaco, wah intuu dhaho saa u kaco, kadibna deena dib u noqonaya ilaa aad ka aragtaan iftiinka fajru saadiqa la yidhaahdo ee intuu iftiimo sidaas noqonaya, guduudkana uu maaratay guduudka gelinaya, haddii oo guduud ku jirta weeyaan. Sidaas kaas way midka marka fajru saadiqa, kaasaad suxuurta joojin oo salaadana la tukan. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin qaala akhbarana Yaxya bn Saciid alqaطaan can Itaymi, Maxamed bn Ibrahim Ataymi xa wa akhbarana Axmed bnu Yunus akhbarana Zuhayr akhbarana Sulaymaan Ataymi weeyaan, Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan bnu Mil Abi Cuthmaan Anahdi can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay ali wasalam wuxuu yidhi: laa yamnacanna axadakum, axadkiin yuuna reebin, aadaanu Bilaalin yuuna reebin, Bilaal aadaankiisa, min suxuurihi yuuna ka reebin, fainahu Bilaal yuaadinu waa aadaami oo qaala yunaadi waa dhawaaqi, liyarjica inuu maarata soo laabto qaa'imukum, kiina salaatuleylka u taagnaa ee cibaadaysanaya masaajidka fadhiyey inuu cidda u soo laabto oo suxuurta soo aado, wayantabiha uu baraarugo oo uu toosiyo ama yunabiha uu kaciyo naa'imukum kiina jiifay, kii jiifayna inuu kaco xilligaas bal sunnadii iyo witirkii uu ka gaadho, kii salaaddii u taagnaana aadaanka markuu maqlo uu soo afjaro salaadiisii oo witirkii intuu tukado uu suxuur soo aado. Bilaal aadaankiisa waa sidaas, waa tambiih wey. Dadkii caawa dhan hurday oo kaca, war kuwii taagnaaye salaatuleyl u taagnaaye oo aadaankiiba horaa socdaa, haddaad suxuuranaysa suxuuro. Tanaa marka isticdaadkaas u aadaamaya. Midka dambe weeye midka marka lagu salaadda lagu tukan ee salaadda waagi uu baryay Ibnu Maktuum uu aadaamayo radia allahu canhu. Walaysa alfajru, ma aha fajriga iyo waaga suxuurta la joojinay salaadda la tukani ma aha an yaquula inuu yidhaha haakada, midka sidaa dhahay ma aha haakada. Qaala Musadad baa wuxuu yidhi: wajamaca wuxuu kulmay Yaxya kafaw sacabkiisii xataa yaquula haakada, yani gacantiisa tuusaa u jimciy wuxuu yidhi sidaa midka dhahaya ma aha. Midka iftiinka ee saa u kacaya meesha sharqi iyo qorax ka soo bax, iftiinka saa u kacaya dhihi waagi baa baryey iska cad, kaas waxba yuuna kaa reebin suxuurta. Xataa yaquula ilaa uu ka dhaho haakada uu ka dhaho. Wamadda Yaxya biisbicay, labadiisa farood asabaabatayn ayuu saa intuu u taagay wuxuu yidhi haakada, midka sidaas u iftiimi ee weliba iftiinkiisa uu daba socda guduudkana ku dhex jira ka asaga wey. Midka kale waxaa la dhahaa kadalabi sarxaan baa la dhahayo, saa intuu seen u taaga seen dheer ayuu haddana baabi'i. Qaala xadaana Muxamed bnu Ciisa qaala akhbarana Mulaazim bnu Camr can Cabdillahi bni Nucmaan qaala xadaanii Qays bnu Talqin can abiihi Talq bnu Caliy Alxanafi qaala wuxuu yidhi Dalq radi allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: kuluu cuna oo suxuurta, washrabuu caba sharaabkana, walaa yahiidannakum yuuna inaga mancinin assaaicu albayaadu saaic, assaaicu ee albayaadu iftiinka, assaaicu ifaaya, almuscid ee koraya, iftiinka cad ee saa kor ugu kacaaya muscidka ah. Waxay kala yihiin muntashir mustatiir iyo muscidun saaic. Midka saadicee intuu ifo saa kor ugu kacaaya kaayuuna inaga reebin suxuurta. Fakuluu cuna washrabuu caba xataa yactarida ilaa uu ka gudbanaado midabkii caddaa lakum idinka, midabkii lakum idinka alaxmaru, xataa yactarida lakum alaxmaru, waa axmar guduud oo cadiina ku jira wey. Midabka axmarka ee guduudka ee cadida ilaa uu saa isku gudbo ee uu saa u faafo, midkaasaa waagi ah oo salaadii dilaacday oo waagi kaas ilaa inaad ka gaadhaan wada buu yidhi. Qaala Abu Daawuud: hada xadiidkan mima tafarada bihi ahlulyamaama, ahlulyamaama axaadiistay la keli noqdeen buu ka mid yahay, alfardu nisbi baa la dhahaa. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin qaala akhbarana Xusayn ibnu Numayr xaa saas ini qoran, Xuseyn baa ini qoran. Ayib. Xaa akhbarana Cuthmaan bin Abi Shaybata qaala akhbarana Ibnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis Alawdi, almacna waaxid, can Xuseyn buu ka warramay. Xuseynkan waa Xuseyn bin Cabdiraxmaan Asulami asagu, Can ishacbiy Caamir bnu Sharaxiil Shacbi ka warinaya, can Cadiy bni Xaatim Aai, Cadiy bni Xaatim Adaa'i radia allahu canhu, min ajwad saxaaba ayuu ahaa, ajwad innaas buu ka mid ahaa. Wa abuuhu kadalika kaana ajwad innaas. Abuuhu maata fi ljaahiliyati, lakiin Cadi waa saxaabi radia allahu canhu wa ardaah. Nin deeqsi ah oo gacanta iyo deeqda ku fiican buu ahaa. Deeqdaasna waxaa la yidhi asal buu u leeyahay oo aabbihii ayuu maaragtay ka bartay. Inta badan ilmuhu wixii gacanta aabbihii iyo intaas ayuu ka qaataa sidii uu ku arko. Walidalika shucarada ku gabyeen: biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabi abahu famaa dalam. Cadi aabbihii Xaatim buu ka soo gaaray oo kaga dayday karamka ee deeqda. Hadda ninkii aabbihii shabaha dhibaato ma aha. Qaala wuxuu yidhi: lamaa nazalat haadihi alaayatu, aayadda markay soo degtay oo Ilahay yidhi: xataa yatabayan, wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhayd alabyad, cuntada cuno caba ilaa uu ka kala caddaado alkhayd alabyad, liilanka cad uu ka maarata ka soocmo, min alkhayd alaswadi, biliilanka madow, yacni sawaad leyli wa bayaad nahaar, waaga ilaa uu ka caddaado oo iftiinkii caddaa iyo maalinta tusaayey uu soo baxo oo inii caddaado oo mugdigii meeshiisa caddayn uu isku bedelo, cuna buu nabigu iyuu Ilahi yidhi subxaana wa tacala aayadda. Qaala wuxuu yidhi markaan aayaddaasi ay soo degtay Caddi, akhadtu ciqaalan buu. Waxaad garanaysa marka Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo xataa carabi, alcarab alquxaax, Carabta maaragtay saliiqiga ee xataa ku dhashay ee luqadooda iskale Qur'anka kusoo degay ee faseexada leh, xataa way u baahan yihiin inay fahmaan Qur-aanka, ay qaataan oy ay ka qaataan muxuuha nabiga alayh salam ka fahmaan, taabiciintu saxaabada ka fahmaan. Waxyaalaha marka qofku uu carabi iskaga wadi kara ma aha. Qur-aanka kariimkaa wuxuu u baahan yahay talaqi iyo naqli iyo mushaafaha iyo in dadka la qaato ayuu baahan yahay. Qur-aanka iyo sunnada waa saas. Marka aayaddan fiiri saxaabiga sida ugu laaqantay radia allahu canhu wa ardaah, si khaldan buu u fahmay. Aayadda markay soo degtay, cuntada cuna oo caba ilaa uu xadhigga cad uu ka soocmo midka madow, wuxuu yihi: qaala akhadtu, waxaan qaatay buu yidhi, ciqaalan dabar abyado cad wa ciqaalan dabar aswada madow, laba xadhig oo midna madow iyo midna cad yahay baan qaatay buu yidhi. Fawadactuhumaa, waxaan dajistay oo dhigtay taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda. Fa nadartu, markaasaan hadba fiirin buu yidhi, bal inay kala caddaadeen kii caddaaya kii madoobaa. Mugdi baa lagu jiraa, inuu kii caddaa soo baxay iftiinkiisii oo iftiinkii maarata la kala garan karo. Fa nadartu falam atabayan, ma kala caddaysanin buu yidhi. Goormay caddaan? Qorax markay soo baxdo male haddana. Fadakartu dalika lirasuuli illah, nabiga calayhi salaam aan u sheegay. Waxay labadii xariigeed aayaddu sheegtay waa ii kala caddaan waaya ilaa waagii ku caddaaday. Fadaxika, waa ku qoslay nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: ina wisaadaka, barkintaadu, idan sidaad u fahamtay hadday tahay, la dawiil, way dheer tahay buu yidhi. Intay dheer tahayba weliba cariidun, haddana ballaaran tahay. Barkin dheer oo ballaaran yaad leedahay. Barkinta dhinacii sharqiga ahaa ee waa berigii oo dhan barkinta qarisay, barkinta waa berigii iyo iftiinkii oo dhan qarisay eed ku jiiftay adigana, haddaabaad barkintii aad hoos gashatayba khaydul abyad iyo khaydul aswad oo tiri meeshaas yaa gashami, barkintaada weyneedaa buu yiri nabig alayh isalaatu wasalaam. Xoogo maaragtay waxaa ku jirta isagii oo lagu yar inkiraayo, xoogowna maaragtay hadalkiisii xoogow la yar kharaaba la gelinayo. Idan la tawiilun cariidu, inamaa huwa alleylu buu yidhi nabiga alayh salaam. War waad khaldantay, si xun baad u fahamtaye, inamaa huwa khaydka la sheegi, khaydkan aswadkaa, alleylu waa habeen, khaydka muxuu abyadka annahaar waa maalinta, maalinta wey. Ina qafaaka la cariidun waa soo aroortay. Madaxaada weyna madaxa qarisay, barkinta muxuu aad ku jiiftay ee ayaduna qarisay khayd alabyad khayd aswad, barkintaasi madaxa ku jiifay. Marka waxoogu waa ugu yar inkiraya. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: inamaa huwa sawaadu leyli wa bayaadu nahaar. Khayd alabyad iyo khayd alaswad waxaa weeyaan sawaaduleyl, habeenka madowgiisa ilaa uu soocmo oo bayaadu nahaar ay caddayso, markaasuu waagi baryey wey. Baaburajuli, ninkii oo yasmacu nidaa, aadaanka maqli, walilaa walxaal an ilaan weelkii suxuurtana calaa yaddi gacanta ku haysto, isagoo caanihii ama sharaabkii ama cuntadii gacanta ku hayst kula jira ayaa aadaanka dhacay, muxuu samayni? Xadaana Cabdulaclى bnu Xamaadin qaal akhbarana Xamaad can Muxamed bn Camr can Abi Salma can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa samica axadukum nidaa, aadaankii hadduu maqlo, walinaau weelkii oo calaa yaddi gacantiisa ku jiro, falaa yadachu, yuuna iska dhigin oo iska dejinin weelka, ha wado xataa yaqdiya xaajatahu, dantiisa ilah ka guto minhu weelkaas. Xadiidkan isagaa waxaa la waafajinaya aayaddii qur-aankeed.
Aayaddu maxay tiri? Xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad. Aadaan baad maqashay, walam yatabayan khayd alabyad min alkhayd alaswad. Aadaankaasaan maqlay darteed wixii waagii uuna kuu caddaanin weelkaada u dhigi maysa. Ileen manaadka ma aha muadinka aadaankiisa maaha. Aadaanka waxaa raba inuu waafaqo waqtigii, inuu waafaqa la rabaa. Hadduu aadaamo laakiin uu caddaan waayo, waagii kuu caddaan waayo, cuntada waa iska wadaysaa, cuntada waa iska wadaysaa. Taa waa mid. Tafsiirka labaadna waxaa weeye aadaanka la sheegay waa kii hore ee uu nabigu ku yidhi: laa yamnacanakum aadaanu Bilaal min suxuurikum. Kaas hadduu dhaco, cuntadaada iska wad, aadaanka asagaa maa kii cuntada lagu daynaye. Haddii la yidhahdo laakiin waa kii dambe la yidhaahdo, adana almuadin sax, waa aadaamay kii dambe, laakiin lam yatabayan, ma caddaanin. Laakiin haddii tabayun uu dhaco oo waagii uu kuu caddaado, yatabayan khayd abyad khayd aswad ay imaato, cunta ma sii wadi kartid, cunta ma sii wadi kartid, laanna aayaddaasaa nas ah qaatica dalaaladeeda iyo muxuu ahaa hubuudkeedaba. Qadciyu dilaala wa hubuut adoo haysto, ixtimaal ma geli kartid, ixtimaal ma geli kartid. Iyo waxaasaa dhici karta, waxaasaa dhici karta ma geli kartid. Nacam. Ka taas waxay u baahan tahay nusuusta in mujmalkooda lagu fasiro mufasirka iyo mubayinka qur'aanka kale ama nusuusta kale si ay iskula jaan qaadaan, iskula jaan qaadaan. Haddaad tidhaahdo cuntadiiba gacantu ka hayo alaleeyahay cun baa layidhi, wuxuu waagi caddaaday, aayadda maxaad ku samayn? Aadaanu muxuu aha ibnu Maktuum maxaad ku samayn? Waagi baryay uu yidhi xataa yakuuna almustatiir maxaad ku samayn? Nusuustaasoo dhan marka inaad ixtimaal yar oo meeshana aad kala boodo sax ma aha. Waa in marka la isku fasiro nusuusta. Baabu wuxuu ku saabsan yahay waqtu fitri saa'imi, qofka saa'imkaa waqtiga uu afurayo, markay qoraxda dhacdo, waagi gobolka u dhaco weeyaan, ama hal aadama ama laadama. Xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Wakiic akhbarana Hishaam akhbarana Musad akhbarana Cabdullah bnu Daawud can Hishaam ilmacna qaala Hishaam bn Curwata can abihi can Caasim bn Cumar can abiihi qaal qaala rasuulu llahi, qaala nabiyu sala allah alay ali wasalam, nabig wuxuu ida jaa alleylu, habeenka markuu ka yimaado, min haahuna, qorax ka soo baxa. Qorax markay dhacdo mugdigu wuxuu ka imaanayaa sharqi iyo muxuu ahaa waa beriga, berigu mugdi ka imaan. Wadahaba nahaaru, maalintuna ay tagto, min haahuna xaggaa iftiinkuna xaggaa iyo qoraxu dhac iyo iftiinkuna u libdhi iyo cawaweertu. Zaada Musadad wuxuu ziyaayay waqaabat ishamsu, qoraxduna ay dhacdo, shardi weeyaane, oo indhahaada qoraxda ay ka qarsoonto. Faqad aftara asaa'imu, kii soomana waa afuray, xukman buu u afuray, walow lam yakul, yuuna cunin be ma aftara saa'imu ee balaqa waqtu liftaar, waa la gaadhay ee qorax baa dhacday, afurkii ku dhammaan mahaye, waa inaad cuntadii cunto, ilaa wisaal baaba jiraba. Qofka isagoo oo qoraxdii dhacday oo sii sooman oo wisaal aho la diiday baa imaan doonta. Marka waxa wey faqad aftara saa'imu ee balaqa waqtu liftaar, waa la gaadhay wey. Xadaثna Musadad akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin qaala akhbarana Sulaymaan Ashaybani qaala samictu Cabdallaahi bn Abi Awfa yaquul sirnaa, waan soconnay, maca rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan la soconay, wuxuu safar leeyahay, wahuwa saa'imu, nabigoo sooman. Falamaa qarabat ishamsu, qoraxda markay dhacday, qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, inzil, deg oo fajdax lana, noo qoo. Ijdax, jaxdixi waxaa weeyaan noo maaratay walaaqa oo noo xurbi, noo xurbi weeyaan. Mijdaax waxaa la yihahdaa jiri jiray oo geedahoo muxuu ahaa madaxa ku leh laba shay oo saa isku dhaafsasan oo marka lagu xurbiyo caanaha, hadday caano fadhiya yihiin iyo lagu xurbin karo ujida iyo shurbadda iyo si ay u furfurmaan. Ijdax lana waa saas, yacni sawiiq bay wataan, waxa la yidhaha sawiiq oo budo bisil oo la bisleeyey ah, budadaasay wataan. Marka biyo un baa lagu shubi, kadibna waa lagu xurbini. Qaala wuxuu yaa rasuul Allah, low amsayta, haddaad galabaysan lahayd, qoraxda ku dhacdo. Oo wuxuu isleeyahay Bilaal weli qoraxda iftiinkaasuu marka yuu raba inuu baaba'aba, qoraxda inay dhacdo baa la rabay, qorax lama arko. Marka wuxuu leeyahay mubaalaqa, maqribba weli maadan soo gaarin. Qaala wuxuu nabigu wuxuu inzil, deg baan ku yidhi, fajdax lana, noo qoo. War intaad degto sharaabka noo qooyo shurbadan iyo uujidan noo qas oo noo xurbi. Qaala wuxuu yaa rasuul Allah, ina calayka nahaaran, maalin baaba joogtaa, iftiinka soo maaragti. Qaala wuxuu inzil, deg baan ku yidhi, fajdax lana, noo qoo. Fanazala, markaasuu degay, fajadaxa, markaasuu degana shurbadii iyo wixii qooyey oo isku xurbiyey. Fashariba rasuulu llahi baa cabay sala allah alay wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa ra'aytum leyla, haddaad habeenkii aragtaan, qad aqbala min haahuna, asagoo xaggaa iyo bari mugdigii naga soo qabtay, faqad afdara saa'imu, qofkii soomana waa afuray. Wa ashaara biisbici, fartiisa wuxuu ku ishaaray qibala almashriqi, xaggaa qorax ka soo baxa. Ida aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna waqarabat ishamsu, qoraxdana ay dhacdo ayaa la rabaa. Kol haddii qoraxdii ay kuu muuqanin, mugdi xagga ka yimid, mugdigaas wuxuu tusayaa inay qoraxdii dhacday. Dhinacana waa laga fiir, dhinacana waa laga fiirinaya qoraxdii dhicitaankeeda, mugdigaasaa ku saacideynaya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa yustaxabu, waxa la sunneeyo oo ah min tacjiili ilfidri, afurka in la dedejiyo. Kol haddii qoraxdii dhacday, iftiin baa jira iyo waxaas dhan ha ku daalin.
Qoraxduba haddaad xaqiiqsatay inay dhacday, afurka dadeji, waa sunna nabawiya sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadaana Wahb bnu Baqiya can Khaalid alxadaa can Muxamedi ibni Camar can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Khaalidka waa Khaalid bin Cabdillahi Daxaan, sheekha labaad buu dhacay. Can Abi Hurayra can nabiy sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu diinu, diinta ka zuuli maysa, daahiran inay muuqato, maa cajala annaasu, dadka intay dedejinayaan, alfitra, afurka. Diintu inay muuqato oo ay qaalib tahay oo ay caddahay sunnada tadbiiqeeda dadku kama zuulayaan. Maa cajala annaasu, dadka intay dedejinayan, alfitra, afurka. Afurka inta la dejinayo, yani afurka oo la dedejiyo markay qoraxda dhacdaba afurka lagu habsado oo la cuno oo la afuro, waxay ka mid tahay diinta muujinteedii iyo ku dhaqankeedii ayay ka mid tahay. Marka in la tasaahulo oo la fududaysta ma aha. Waxyaala waxaa jirta shareecaduna ay xoojisay, calaamana oga dhigtay islaamka muuqashadiisa, dadkuna ay fududaysanayaan oo deena dhibaato keeni karta, dhibaato keeni karta ayaa jirta. Marka takfiifka iyo fududaysiga sunnada nabiga calayh salaam baa laiskaga digayaa, dhibaataa ka imaata inaad yaraysato. Waxyaalaha hadda waxaa ka mid a nabigana uu ka digay calayh salam, dadkuna ay sii fududaysanayaan, taswiyatu sufuuf, sufuufta in la simo. Oo nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam: kama zuulaysaan laa takhtalifa quluubukum. Quluubtiinaaba iskhilaafi haddaad sufuufta iskhilaaftaan. Masalada hadda baryahan dambe aad baad moodaa inay dadkii ay usii tasaahulayaan, reer magaalnimo waxay noqotaba iyo karoonihii saameyntuu nagu yeeshay. Dadkii waxaa wey isku soo dhowaadaba waa laga karlaaya, saas baa loo sii kala fogaan. Labadii qof waxa udhexeeya meel baa udhexaysa, waa caadi, caadi baa loo arkaya. Nabigana calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tadaruu furujaat lishaydaan, ha oga tegina shaydaanka meel duleelah, ha oga tegina. In laisku dhowaadaa la rabaa oo saa laisku saaro. Shantaa daqiiqe ee tukanaysay walaalkaa aad garabka ku hayso, waxba ha kohanin. Shaydaan baaba meesha soo geliya, waxa ku kohsiinaya walaalka ee taabashadiisa aad la cararayso waa shaydaan. Shaydaan baa meesha gelaya oo ciriirsanaya. Walidaalika dadka kohoshada iyo inay isnacaan iyo qalbigooda isku xun iyo iyagoo isjecleen iyo waxaas o dhan waa mukhaalafadaas. Laa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum, nabi sala allah alay wasalam. Laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra liana alyahuuda, yahuudiya, wanasaara yu'akhiruun, suxuurtay dib u dhigaan. Inaan khilaafnana waana is amray, khaalifu alyahuuda wanasaara wey. In la shabahana lama ogolo, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Xadaana Musadad akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Camaar bni Cumayr can Abi Catiyata qaala wuxuu yidhi: dakhaltu waxaan u galay calaa Caaishata radia allahu canha ana wa Masruuq, aniga iyo Masruuq ibnu Ajdac yaa Caaisha u gallayo. Faqulnaa waxaan ku nidhi: yaa uma almu'miniin, rajulaani, bal laba nin nooga waran, min asxaabi Muxamadin sala allah alay wasalam, saxaabada nabiga ka mid a, axaduhumaa midkood yucajilu liftaar, afurkuu dedejiyaa markii qoraxda dhacdaba waa afuri, wa yucajilu salaad, salaadana waa dedejinaya maqribkii, salaaddii maqrib, walaakharu midka kalena yuakhiru liftaar, afurkii buu daahini, wa yuakhiru salaad, salaadana waa daahinaya. Qaalad waxay tihi Caaisha: ayuhumaa yucajilu liftaar? Kii saxdaa base weydiisay. Ayuhumaa koodee wey midka yucajilu liftaar, afurka dedejinaya, wa yucajilu salaad, midka afurka la dedejin salaada dedejinaya waa kuma? Qulnaa waxaana Cabdullahi bin Mascuud wey. Qaalad waxay tihi: kadalika kaana yasnacu rasuulu llah, sidaasuu nabigu samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Walaakharu Abu Muusa, midka kale waa Abu Muusa Alashcari. Marka sunnada waxaa waafaqay Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu ardaa. Marka inaad tirahdo waagi qoraxdu bal ma dhicin u kaadiya aad ku hayso, sax ma aha. Qoraxda kol haddii kaa qarsoonaatay iftiinkii uu maaragtay qoraxda bidhaanteedii shucaaceedi iftiinka haddaan ka geli maysa. Baabu maa yuftaru calayhi, waxa lagu afuray u fiican in lagu afuro afurka marka la gaaro. Xadaana Musadad akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Caasim Alaxwal ibnu Sulaymaan can Xafsa binti Siriin can Rabaab can Salmaan ibni Caamirin camiha, adeerkeed Rabaabtaas, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum saa'ima, axadkiin hadduu sooman yahay, falyuftir cala tamr, timir ha ku afuro. Fain lam yajid itamra, hadduuna helin, facala almaa, biyaha ku afuro, fa ina almaa tahuur, biyuhu waxbay dahiraan oo waxaa weeyaan waa maadadaas nadiifta ee saa'ilka ee jilicsan ee jidhka iyo muxuu aha badankana xoogga siinaysa weeyaan iyo manaacada. Xadiidku daciif weeyaan, laakiin radabka kasii fiican lagu bilaabo sida soo socota. Timirta radabkaa ka horreeya oo intayna radab timir la gaarin radab baa ka horreeya. Xadaana Axmed bnu Xambalin qaala akhbarana Cabdrazaq qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan anbana Thaabit albunani anahu samica Anas bnu Malik yaquul: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yufdiru kii afura calaa radabaat, xabado radab ah. Radabku waa timirta intaynan madoobaanin ama aynan isku dhicin mushdihin oo biyaheedii iyo Qoyaankeeda ay wadato oo ay kuuskuusan tahay baa radab la yihahda. Waa marxala ka horeysa marxalatu tumuura, timir noqoshada. Qabla an yusalli, intuuna salaaddii tukanin, afurka laga hormarinaya salaada tukashadeeda. Waa la afuri, kadib baa maqribka la tukan. Waxay qalbigaadii uu degan yahay, naftaadii ay qanacday, khushuucdaadii ay xaadir tahay. Fain lam takun rudabaat, rudabaat haddii aynan ahaaninoo la helin, fa calaa tamaraat, markaa timir haddaad radab weydo timir ku afur. Fain lam takun, hadduuna timir jirin, xasaa, wuxuu kakabanaya oo cabaya xasawaatin, kakabasho oo min maain, biyaah, biyuu cabaya, biyahaasaa markaa fa inahu dahuur. Baabu lqowli cinda alifdaar, marka la afuraayo waxa lagu hadlo oo duca iyo muxuu ahaa ilaahay lagu mahadiyaa. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed bnu Yaxya Abu Muxamedin qaala akhbarana Caliy bnu Xasan qaala anba'ana Alxuseyn bnu Waaqidin akhbarana Marwan Caliy bnu Salim almuqafac qaal ra'aytu ibnu Cumara, Cabdullahi bin Cumar baan arko, yaqbidu calaa lixyatihi, garkiisa intuu qabto, fayaqdacu goyn maa zaadad, wixii ka ziyaada, cala alkafi, sacabka. Waa xilliga waliba xajka iyay ahaan jirtay, markuu xajka intuu taxallulayo timaha xiiranayo, garka intuu saa u qabto, inta dheeraadka uu saa u yarjari jiray. Waa ijtihaadu minhu radia allahu canhu ardaa, wailaa warada fi lxadiid ucfu lixa, aa soo aroortay in la daayo. Wa qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa idaa afdara, markuu afuro nabigu, qaala wuxuu dhihi jiray: dahaba dama'u, oonkii waa tegay, wabtallat alcuruuqu, xididihiina way qoyeen, wa habata alajru, ajrna waa noo sugnaaday, in sha Allah, hadduu ilah yihahdo insha Allah, tabarug wey. Marka taasa ayaa la dhahaya oo saxiixa. Xadaana Musadad akhbarana Hushaym can Xusein can Mucaad bnu Zuhra anahu balaqahu, waxaa soo gaaray ana nabi sal slam kaana inuu idaa aftara, markuu afuro, qaala inuu dhihi jiray: allahuma laka sumtu calaa risqika aftartu. Waa balaaq, inqidac baa ku sugan. Ilaah wadaan kuu soomay, risqigaadana ku afuray. Laka sumtu calaa risqika aan aftartu ku afuray. Xadiis daciif wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alfitru, fidrigii, afurdii qabla quruubi shamsi, qoraxda oon dhicin. Qofka inuu tuun moodo qoraxdii inay dhacday, qoraxda oon dhicin inuu iska afuro, qofkaasi soonkiisa ma ka buray mise kama burin? Dannan, asagoo u malaynayo inay qoraxdii dhacday buu cunto cunay oo cabbay, markaasay qoraxdii murtoo tiri soo baxday, maxaa la samaynaya? Khada'a noocaas oo kale ah hadduu dhaco waa masale culamada ay isku hayaan, fuqahadu waa isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin alqadaa ayaa waajib ku ah, maxaa yeelay wuxuu cunay maalin waxay qoraxda dhicin. Qaarna waxay leeyihiin wax qada ah oo lagu leeyahay ma jirto, inta ka hadhay unbuu cuntadii joojinayaa, kadibna markay qoraxdii dhacduu iska cunayo afuraya. Qowlkaasaad moodo xoog badan yahay, maxaa yeelay wuxuu waafaqayaa nusuusta Qur-aanka iyo axaadiistii saxiixadaheed. Rabbana laa tuaakhidna in nasiina aw akhta'na, laa tuaakhidna in nasiina aw akhta'na, qaala Allahu qad facaltu. Xadiiskii saas yiri, Ilaahay waa noo qabanin haddaan halmaano ama aan khada waxaanan u qasdin oo khada oo ismoodsiisa aan ku dhacno. Ilahay wuxuu yidhi waan iga ajiibay, inii qaban mahayo. Rafaca ummati alkhada wanisaan wama stukrihu calayhi, ummaddeeda waxaa laga kor yeelay khada iyo nisyaan iyo wixii lagu khasbo looma haysto. Qofkaa markaa intuu u mareeyey qoraxda inay dhacday cabbay, kadib qoraxdii arkay, khada buu ku sameeyey, wax u qastay maaha, soonkiisa saxiixi weeye. Intaa buu cuntada joojinaya, qorax markay dhacdana waa sii wadanaya. Saasaa xoog badan. Ayib, qolada kalena xadiidkan oo alfaadiisa qaar laga fahmaayey iyo ayay qaateen. Xadaana Haaruun bn Cabdillahi wa Maxamed bn Alcalaa almacna qaala waxay dhan akhbarana Abu Usama Xamaad bin Usama qaala akhbarana Hishaam bn Curwata can Faadima binti Mundir can Asmaa binti Abi Bakr qaalat waxay tiri afdarna, waana furray, yowman maalin fii Ramadaana, Ramadaan, fii qaymin, xilli daruur ah unbaan u malayna qoraxdu inay dhacday, fii cahdi rasuuli, xilliga nabiga calayhi salaam. Uma dalacat ishamsu, qoraxdii baa soo baxday. Qaala Abu Usaama wuxuu yidhi, Xamaad bin Usaama oo ka warinaya Hishaam bin Curwa, qultu lihishaam, waxaan ku yidhi umiruu bilqada, qada miyaa la amray inay qadeeyaan? Waa Hishaam bin Curwa la weydiinaya. Hishaam hade waa Faadima binti Mundir oo muxuu xaaskiisii oo taabici uu kasii warinaya Asma bint Abubakar, marka waa dad taabiciina. Ma la amray bilqada? Qaala wuxuu yidhi wabuddun min dalik, oo ma laga maarmi karaa? Wabuddun miyaa laga maarmi min dalik, in la qadayni, in la qadayni ma wax la isweydiinba oo laga maarmaan soo maha? Wax laga maarmi miya? Yani laabudda min qadaa'in buu ka wadaa, laabudda min qada, waa in la qadeeyo. Lakin riwaayat Bukhaari wuxuu leeyahy Macmar wuxuu yidhi samictu Hishaama yaquul laa adri aqadaw am laa, inay qadeeyeen in kale ma garanayo. Riwaayadaasna way jirtaa, inuu ma garanayo inay qadeeyeen saxaabadii bay arrintu iyo in kale ma garanayo. Marka nusuustaa kale ka xoog badan inaan waxba la qadaynayno, soonkeena uu sax yahay. Qaar baa waxay kala qaadayaan habeenkii qofkii inuu u malay waagii inuu weli beryin oo suxuurto deena fabaana maalintii inay tahay soo baxdo, iyo in maalintii uu qofka cunto cuna isagoo u malay qoraxda inay dhacday. Mid walbaba asalkii baa la raacinayaa, oo hadday uu suxuurto isagoo u malaynaya waagii inuu beryin, asalku baqaau leyl buu ahaayo, soonkiisa waa sax.
Hadduu maalinsa cunto cuno isagoo u malaynayo inay qoraxda dhacday, asalku baqaau nahaar buu ahaayo, wuu qadaynaya. Nusuustaa ka xoog badan saxiixada ee haabitada iyo aayaadka Qur-aanka. Baaban fi lwisaal, xiriirintii. Xiriirintu waxaa weeyaan in cuntadii la afuri lahaa aan la afurin oo habeenkii lagu sii dabaqabto, maalinta kale lagu sii dabaqabto, wisaal la yihahda. Waa manhiyu canhu, waa la reebay. Khasaa'ista nabigeena ka mid tahay, nabiga gaar u ahayd oo u banaaneed. Xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Maliki can Naafic can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilwisaal, in la xiriiriyo soonkii oo afurkii markii la gaaro aan la sii wadado. Qaaluu waxay dheheen: fa innaka tuwaasil yaa rasuul Allah, maxaad nooga reebay adiga waad xiriirisaaye? Qaala: inii lastu ka hayatikum, idinka hay'adiinoo kale miihi, inii ucamu, waa lay quudin, wa usqaa, waa lay waraabin. Idinku waxayna waraabiya, waxaan doonaysiiya male, laakiin Ilahay xaggii baa layga waraabiya oo quwaa lay siiyaa ama cuntaaba lay keenaaba aan tiinii idinkaad ku afuraysa inaan ahayn. Taas marka waxaa weeyaan waa cillada keenaysa inuu nabiga ka duwan yahay saxaabada oo khaas ay ku tahay masaladan ayada ah wuu cileeyey nabigu. Xadaana Qutayba bnu Saciidin ana Bakr bnu Mudara xadaahum can ibni Lhaadi Yaziid bin Cabdillaahi bn Usama ibn Lhaadi, nusiba ilaa jaddi abiihi, can Cabdillaahi bni Khabaab can Abi Saciidin Alkhudriy Sacad bnu Malikin annahu samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi sala Allah alay wasalam yaquulu leh: laa tuwaasiluu, ha xiriirinina soonka, iska afura qoraxda markay dhacdo. Fa ayukum araada, qofkiini doona, an yuwaasila, inuu xiriiriyo, falyuwaasil, ha xiriiriyo, xata saxar, ilaa suxuurta ha gaarsiiyo qofkii la kari waayo. Qaaluu waxay dhaheen: fa innaka tuwaasilu, adba waad xiriirisaaye. Qaala: inii lastu kahayatikum, idinkoo kale mayhadiina, ina lii, waxaa ii sugnaaday, muciman, mid iquudiya, yudcimuni, iquudiya, wasaaqiya, waraabiye, yasqinii, waraabiya. Baab alghiiba lisaa'im, qofka sooman inuu waxanto. Waxyaala waxaa jirtaa mufdiraatu soom iyo mufsidaat lajr. Soonka wax buriya, cuntada iyo cabidda iyo waxyaalaha lamidkaa wuu buraya soonkiiba, iyo wax soonka aan burinayn lakiin ajirkii tagsinaya, ajirkii ma jiro. Kiibadii iyo xantii iyo zuurkii waxaana lamida, waxaaso dhan ba soo wada gelaya, iyo muxuu ahaa waxyaalaha wanaagsaneyn oo idil. Nacam, alghiiba daahiriyada waxay qabtaa inuu soonka burinayo, xantu ay soonka burin bay qabaan. Xadaana Axmed bn Yunis qaal xadaana Ibn Abi Diib, daahirka xadidka qabsadeen, can ilmuqbiriyi can abihi can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam wuxuu yihi: man lam yadac, qofka ka tegin, qowla zuuri, warka beenta, waalcamala bihi, been in lagu camal falo oo warar beena oon sugnayn la dhaqan geliyo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama laha, an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, cuntadiisii, wa sharaaba, cuntada iyo cabidda uu ka tegey, nuxurkii soonka, nuxurkii iyo qasadkii soonka oo ahaa lacalakum tattaquun, taqwadii waa laga tegey, soo maaha? Been iyo muxuuha iyo waxaan wanaagsanayn baa la tiimbanaya oo la dabaalanaya. Marka haddii nuxurkii iyo ujeeddadii soonka oo taqwadeed aad ka tagtay, cuntadii iyo cabiddii aad iskaga tagtay, Ilahay dan kama leh, ajirkama helaysid wey. Qaala Axmed baa wuxuu yihi: fahimtu isnaadahu, xadiidka sanadkiisa waxaan ka fahmay, min Ibni Abi Diib, waa sheekhiisii Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Mugiira, xagga sanadka isagoo toos baan oga maqlay. Wa afhamani alxadiid, xadiid kasta waxaa i fahansiiyey matniga, rajulun, nin, ilaa janbii, dhinaciisa fadhiyay, Ibn Abi Diib, uraahu ibna akhiihi inuu ahaa walaalkii, ibna akhiihi, walaalkii wiilkiisa inuu ahaa yaan u malaynaya. Ninkaasaa matniga xadiidka fahansiiyey, inuu ka fogaa ama waxoogo dhadhaqaaq iyo shanqar iyo hadallo ay ka qariyeen yaa dhici karta, lakiin sanadka waan ka maqlay buuri xadiis sanadkiisa. Qala xadaana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi can Maliki can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra ana nabiya sala Allah alay wasalam qaal: ida kaana, markuu yahay, axadukum, axadkiin, saa'ima, mid sooman, falaa yarfuf, rafdi yuuna samaynin. Wax alla wixii fuxshi ah oo hadal xun ah oo dhan baa rafdi la yidhaahdaa. Walaa yajhal, xajki markii laga hadlaayana jimaaca iyo waxaa lagu fasiraa. Walaa yajhal, yuuna jahli samaynin. Wax allaale wixii mukhaalafatu sharci oo dhanba ayaa jahli ah, mukhaalafatu sharci oo dhanba. Ya kayf? Waa nusakda qaar way qorayaan. Ida kaana axadukum saa'iman iyo qaala asiyaamu junna faida kaana, asiyaamu junna faida kaana, bayna hilaaleyn buu ii geliyey, bayna qowsayn. Asiyaamu, soomku, junnatun wey, yani wax allaala wixii xumaan oo dhan buu kaa difaaci, ood inaad hadal xun iyo ficil xun iyo waxoo dhanba iska ilaaliso, taqwadaada ilaalisato, junno wey, gaashaan wey. Faida kaana axadukum saa'iman, markuu soomaya, falaa yarfud, yuuna rafdi ku hadlin, fuxshu lkalaam, hadal xun, walaa yajhal, wax jahli oo wanaagsaneen oo ficneen yuuna ku hadlin ama una samaynin. Fain imru'un, qof hadduu qaatalow la dagaalamo, aw shaatamahu, ula caytamo, falyaqul, ha yidhahdo: inii saa'imu, waan soomanahay, inii saa'imu, waan soomanahay. Yani qof hadduu kugu xadgudbo oo hadal xun iyo kugu yidhaahdo, cadhadaada celi oo isdifaac, soonka yuuna kaa hallaabine. Asagana xasuusiyo, waxaad tidhaahdaa: war soonkii ma ilowday?
Inii saa'im, waan soomanaya, waxaa weeye nooc tadkiira waa. Anigoo si kale kaagama baqaaye, soonkaygaan ilaashanaya, ee adigu miyaadan ilaashanaynin soonkaadi? Isku xishoodo. Baabu siwaaki lisaa'imi, rumayashada qofka sooman uu cadayanayo way bannaan tahay. Bacd culamada shaaficiyada ka mid tahay aakhiru nahaar, maalinta niska dambe ayay leeyihiin ma aha in la rumaydo, liannahu yudhibu alkhuluuf, khuluufu fami saa'im adyabu cinda Allah biriixi miski buu nabigu. Qofka sooman afkiisa suudha ka soo kacaysa ilaah agtiisa miskiga wax udgoon waa ka udgoon yahay. Marka haddii xilliga dambuuna inta badan afka taqayurkiisi iyo gaajadii xooggeedii ay imaataa, marka sida khaluufka uuna u bixin bay dhaheen, cumuumkii markaa siwaaga bay ka soo waa ka naga soo khasisayo. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin khuluufkaasi afka keliya meahe, waa wax macidada iyo caloosha ka soo baxo, waxba maaragtay saameyn aan ku lahayn rumayga. Amaa siwaaga ilkaha iyo in laiska nadiifiyo cinda kulli wuduu iyo cinda kulli salaad iyo madharatu lilfaymi mardaatu lirabbi iyo nusuustaas oo dhan iyo maarata xadiiska soo socota. Qaala xadaana Muxamed bnu Sabax akhbarana Shariik xa وakhbarana Musadad bn Musarhadin akhbarana Yaxya can Sufyaan can Caasim bn Cubaydillaah can Cubaydillahi bni Camr bn Rabiicata can abihi qaal ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan waan arkay, yastaaku asagoo rumayan wahuwa saam, isagoo sooman. Zaada Musadad, wuxuu ziyaadiyey maa laa acudu, saasuu saxaabigu, waxaanan tirin karin, walaa uxsi, aanan koobi karin baan arkay isagoo rumaynayo. Xadiidku daciif weeyaan, laakiin nusuustii caamkaheed ee rumayga wax hadda saarif oo xoog leh lama hayo. Masalada khuluufkana hadal baa la geliyey. Baabu saa'imi, qofka sooman oo yasubu calayhi, korkii iskaga shushubay, almaa, biyo, min alcadashi, oon darteed, oon iyo kuleel iyo qofka inuu biyo isku shubi karo isagoo sooman oo qabaysan karo oo madaxa qoysan karo, taasaa laga hadlaya. Wa yubaaliqu fi listinshaaq, istinshaaqa iyo sandaarsiga inuu ku xeeldheeraado arrintaa ayadana nahyi baa ku soo arooray. Oo haddaad sooman tahay sandaarsiga sankaad biyaha gelinayso fiif xoog ha u dhihin, waa intaasoo joofka gaaraan oo soonka kaa bure, iska ilaali. Xadaana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi can Malikin bni Anasin can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can bacdi asxaabi nabiy, bacdigi qaar saxaabada nabiga ka mida, qaala wuxuu yidhi, nacam, can bacdi asxaabi nabiy, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida, qaala wuxuu yidhi ra'aytu, waxaan arkay annabiya, nabiga calayhi salaam, bacdigiiba waxay dhaheen ra'aytu nabiya, nabiga calayhi salaam baan arkay oo amara annaas, dadkii amray, fii safarihi, safarkiisii gudihiisa, safaradiisa ka mid ahoo caam alfatxi, sanadkii Maka la furtay, bilfitri buu nabiga afuray. Iska afura. Wa qaala taqawow, ku xoogaysta, licaduwikum xoogaysta. Bil Ramadaan baa ilen fatxu Maka ay ahayd Maka la furtay. Marka iska afura cadowgiina idinkoo sooman oo xilli kulla way aheede, yacni daciif baad noqonaysaan, iska afura. Wa saama rasuulullah, nabiga calayh salaam waa soomay. Qaala Abubakar wuxuu yidhi qaala aladii xadaanii, kii ii warramay oo bacdu saxaaba ah, saxaabada qaarkooda la sheegayaya, wuxuu igu yidhi laqad ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkayoo bilcarji, meesha Carji la yidhaahdo oo Makay Madiina udhexayso, yasubu, nabiga isku shushubay, calaa ra'si, madaxiisa, almaa, biyo, wahuwa saa'im, isagoo sooma, min alcadashi, oon dartiis, oo min alxarri, kuleel dartiis ayuu isku shubaayey. Markii dambena waa kii saxaabado dhan amray inay afuraan, nabigana afuray, kuwii soomanaana ku yidhi ulaa'ika alcusaad, markii xaaladdu adkaatay. Qaala xaddaana Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Yaxya bnu Sulaym can Ismaaciil bnu Kathiir can Caasim bnu Laqiid bni Sabrata can abiihi Laqiid bnu Sabra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabig wuxuu yidhi baaliq, ku xeeldheerow Laqiidow, fil istinshaaqi, sandaarsiga markaad weysaysanayso si fiican sanka biyaha u geli, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyee. Sanka macraarka biyaha geli oo nadaafadda sanka iyo arrimahaasoo dhan waa hadyi nabawi ah in sanka biyaha lagu xeeldheeraado. Laakiin markaad sooman tahay aada ugu xeeldheeraana, mararka qaar biyihii sankaad gelisay cunahay ka soo daadan karaanba ama calooshay gaari karaan. Baabun fi saa'imi yaxtajib, qofkii soomanaa oo istoobi, ma istoobi karaa? Xadaana Musadad akhbarana Yaxya can Hishaam xaw akhbarana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Xasan bnu Muusa akhbarana Shaybaan jamiican can Yaxya can Abi Qilaabata can Abi Asma, yacni Raxabi, can Thawbaan mawla rasuuli illahi bni Mujdad can inabiyi sala allah alay wasalam qaal aftara alxaajimu, kii wax toobayna waa afuray, walmaxjuumu, kii la toobana waa afuraya oo soonka waa ka buraya wey. Masalatu xijaama iyo toobinka weysada muxuha soonka ma burisa mise ma burisa, khilaaf bayna alculamaa. Jamhuurta culammada Xanafiyada iyo Maalikiya iyo Shaaficiya waxay qabaan inuuna toobinku waxba burinaynin soonka, bikhilaafi alxanaabila oo qaba inuu burinayo, xadiidkan ay qabsadeen. Jamhuurtaada waxay qabsadeen xadiid Ibn Cabaas fi Lbukhaari, ixtajama nabiyu sala allah alayh wasalam wa huwa muxrim waxtajama wahuwa saa'im. Kaasuu qabsaday nabiga alayh isalaatu wasalaam inuu istoobay isagoo muxrim iyo isagoo soomanba. Fi saxiix Bukhaari buu ku sugaya min xadiid Ibn Cabaas. Nacam. Marka xadiid afdal alxaajib walmaxjuum, Imaam Shaafici wuxuu leey waa mansuukh, waa la nasakhay, kan kale ka dambeeyo xajat alwadaac.
Qaala Shaybaan wuxuu yidhi fii xadiidihi qaala akhbaranii Abu Qilaaba ana Abaa Asmaa Araxabi xadatahu ana Thawbaan mawlaa rasuuli illah akhbarah anahu samica nabiya buu maqlay sala allah alay wasalam. Qala xaddathana Axmed bn Xambal akhbarana Xasan bn Muusa akhbarana Shaybaan can Yaxya qala xaddathana Abu Qilaaba Aljarmi anahu akhbarahu wuxuu warramay ana Shadaad bin Awsin baynama huwa yamshi maca nabiy, asagoo nabiga la socda, fadakar naxwa. Nin bay soo mareen, markaasu wuxuu afdara alxaaji walmaxjuum. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala akhbarana Wahayb bnu Khaalid qaala akhbarana Ayubu ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bnu Zayd can Abi Lashcaf can Shadaad bin Awsin qaal ana rasuula allahi sala allah alay wasalam ataa wuxuu yimid calaa rajulin nin bilbaqiic, meesha Baqiic la yidhaahdo, wahuwa yaxtajim asagoo istoobaya, wahuwa aakhidun biyadii, wahuwa aakhidun, wuxuu leeyahay ninkii leeyahay Shadaad bin Aws, wahuwa nabiguna aakhidun biyadii, gacantayda u hayey. Markaa ninkaasi istoobaya Baqiic isku toobaya aan kor maray, gacantuu hayay nabigu, wahuwa rasuulku aakhidun biyadii, gacantuu hayay buu leeyahay Shadaad bin Aws, liamaani casharata, 18 beri bayna khalad tagtay min Ramadaan, bishii Ramadaan 18 beri baa dhammaatay, 18 maraysaa macnaha xilligaas macnaa daqiiq weeyaan nabiga iskugu dhawaayeen iyo siduu weliba maalintuu xasuusan yahay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi afdara alxaajimu walmaxjuum, ka wax toobay iyo midka la toobayba way afureen. Tasababaa bilifdaar ayay qaarkood ku taawiiliyeen, oo maxaa yeelay xaajimka wax toobayana xijaamada markaa markii qofka la toobo dhiig laga keeno bahal baa lagu soo jiidi jiray, afka lagu soo nuugi jiray, dhiiggaasa afkiisa soo gaari kara, waa ku afuri karaa. Maxjuumkuna dacfi iyo tabardarri ayuu u keenayaa oo saasuu marka la afurayo. Walidaalika Ibnu Cumar radia allahu canhu waa istoobi jiray maalinta isagoo sooman, kadibna waa iska dhaafay markuu dacfi dareemay, habeenkii bay istoobi jireen. Qaala Abu Daawuud rawaa Khaalid alxadaa can Abi Qilaaba biisnaadi Ayuub mila. Qala xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Maxamed bnu Bakr wcabdirazaq akhbarana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Ismaaciil can ibn Ibrahim can Ibrahim ibni Jurayjin qala akhbarani Makxuul ana shaykha min alxay, oday xaafadda ka mid oo qaala Cuthmaan fi xadiidihi, odaygaasoo musadaqun loo rumeeyo oo runla ah, akhbarahu ana Thawbana mawla nabiy sal slam akhbarahu ana nabiy allah sala allah alay wasalam qaala afdara alxaajimu, waa afuray kii wax toobay iyo walmaxjuum kii la toobayba. Qaala xadathana Maxmuud, kii wax toobay waxaa weeyaan dhiigga uu soo nuugaayo weeyaan, maxjuumkana dacfiga ka soo gaari, marka waxaa lamid noqonaya dhiig bixinta iyo waxyaasoo dhan baa lamid noqonaya, saas marka calaa madhabi Xanaabila. Xadathana Maxmuud bnu Khaalidin qaala akhbarana Marwan qala akhbarana Alhaytham bnu Xumaydin akhbarana Alcalaa bn Alxaarith can Makxuul Ashaami can Abi Asma Araxabi can Thawban can nabi sala allah alay slam sala allahu aleyh waali wasalam qaal afdara alxaajimu walmaxjuum. Qaala Abu Daawuud rawaahu Ibnu Thawban can abihi can Makxuul mila biisnaadi. Baabu ruqsa fi dalik, ruqsadii la ogolaaday istoobidda. Xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr qaala akhbarana Cabdulwaarithi can Ayub can Cikrabata can Ibni Cabaas ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam ixtajaba waa istooba huwa saa'im, fi Lbukhari buu ku sugan yahay. Qaala Abu Daawuud rawaahu Wahayb bnu Khaalidin can Ayub biisnaadihi milihi wa Jacfar bnu Rabiica wa Hishaam yacni ibn Xasan can Ikrima can Ibni Cabaas mil. Qala xadathana Xafs bnu Cumar akhbarana Shucba can Yaziid bn Abi Ziyaad can Miqsam bn Muxabar can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal ixtajama an rasul sala allah alay wasalam ixtajama waa istoobay wahuwa saa'imun muxrim. Daciif weeyaan marka, wahuwa saa'im wahuwa muxrim baa soo arortay, lakin la kala qaado. Qaala xadathana Axmed bnu Xambalin qaala akhbarana Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan can Cabdiraxmaan bni Caabisin can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla xadaahu qaala xadaanii rajulu. Ibn Abi Leyla wuxuu leeya waxaa ii warramay nin min asxaabi nabiy, saxaabada nabiga ka mida sala allahu alayh waali wasalam, ana rasuula allahi, wuxuuna ii sheegay ana rasuula allah sala allahu alayh waali wasalam nabiga inuu nahaa ka reebay can alxijaaba, toobinka iyo walmuwaasala, xiriirinta soonkii oo la xiriiriyo oo wisaalkii aan la afurin. Walam yuxarimhumaa, mase xarimin, nahyigaa taxriim ma aha. Muxuu oga reebay? Ibqaa'an, naxariis uu naxariisanaya calaa asxaabihi, oo toobinkaasi dacfi buu u keeni, muwaasaladii xiriirinta soonka la xiriiriyana iyaguna waa cibaadadiiba ka daciifayaanoo irhaaq baa ku dhacayo oo tabartoodii baa hoos u dhacayso, waajibaadka kale ka daciifayaan. Marka ibqaa weeyaan iyagoo loo turaayo, walidaalika nahyigaas uuna taxriim ahayna tanziih yahay, saas ka wada. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi yaa rasuula, rasuul Allah, inaka tuwaasilu ila saxr, adba waad xiriirisaa ila saxri, ila saxri ma weliba waa isku dari jira rasuulka. Faqaala wuxuu yidhi inii uwaasilu, waan xiriiriyaa ila saxri wa Rabbii yudcimunii wayasqiini. Marka mararka qaar ila saxri waaba dhaafiyey, Rabbi baa iquudiya oo i waraabiya. Waa kii saxaabada qaar markay dhaheen naftaanada haddaad u turaysa nabi Allah waan gegsan karaa, oo uu yidhi ma kari kartaan anigoo kale ma tihiin, iyuu nabigu waasala uma waasala uma bishii baa bilatay. Markaasuu wuxuu yihi loo baqiya la waan sii ziyaadin lahaa kalmunakiri calayhim. Xadathana Cabdullaahi bnu Maslama akhbarana Sulaymaan can ibni Mugiira can Thaabit qaal qaala Anasun maa kuna nadacu xijaama, toobinka kamaana tegi jirin lisaa'imi, qofka sooman inuu istoobo, ilaa karaahiyat aljahdi, mashaqadaasi aan kohanayno Iyo culayska iyo tacabkaa dartiis un baan oga tegi jiray mooyeene, taxriim ma aha. Wallahu aclam. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.